Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Karkaar ayaa deeq isugu jirta raashin iyo lacag ka guddoomay bahda waxbarashada magaalada Qardho. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Qardho ooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Karkaar ayaa maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad sanada 2016 deeq isugu jirta raashin iyo lacag ka guddoomay bahda waxbarashada gobolka Karkaar. Deeqdan oo ururinteeda socotay tan iyo markii magaalada Qardho looga dhawaaqay guddi abaareed, kaasoo ka kooban culimo, nabadoono, aqoon-yahan iyo maamulka dowladda. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta jaamacadda ayaa guddigani waxa uu kula wareegay deeqdan laga soo ururiyay goobaha waxbarashada magaalada Qardho oo ay ugu horeeyaan oo ay ugu horeyso Jaamacadda Bariga Afrika farac magaalada Qardho. Cabdi Saciid Cismaan, duqa degmada Qardho, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa bogaaday bahda waxbarashada gobolka Karkaar sida ay ugu istaageen ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Ardadii ama bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo arrin xoog leh ka qaatay u istaagidda ama u qareemidda abaaraha. Dadka dibadda waxaa moodaa gaabis weli inuu ku jiro. Waxaan leenahay waa inaad soo dadaashaan.
Waxaan ku jiray guddiga abaaraha, waxaanu maraynay bannaanka. Waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa shalay waxaanu tagnay dhinaca Hodobohol iyo waxaan u tagnay reer ay xerada ugu soo hareen 25 neef oo aan wax laga qasho iyo wax laga gato midna toonna aan lahayn, oo abaartaa jooga, oo rajadooda Ilaahay bay ku xiran tahay, rajadooda ayaan fiicnayn. Marka dadka aanu aragnay waxay dad tabar yar, xoolaha iska daaya, waxa tabaryareeyey dadkii baa tabaryareeyey. Marka walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayrun wa acdamu ajra. War qofku Ilaahay hortiisa wax ma geysto ilaa Ilaahayba wuxuu ugu bedelaa waxa uu bixiyey wax ka khayr badan. War Ilaahay hortiisa aynu geysano waxaynu haysano. War waa imtixaan. War dadka Ilaahay waxba uma waayin, xoolihii baa dhaafay oo dadkii baa tabar yar oo liita.
238 booyadood, 238 booyadood oo dadkii u baahnaa aanu gaarsiinay iyo dunyadii aagagna aanu gaarsiinay, welina aagag kalaa noo dhiman. Dadka iyo dalka badan intaasuna ay hoos tagaan gobolka Karkaarba ay hoos tagaan. Deegaanadaas oo ay ka mid yihiin tuulooyinka dadku yaqaaniin markii la xuso, xagga Sanjilbo, Xerada Muudal, Higle, Ceel Cawsle iyo inta hoos timaada, Carmo iyo inta hoos timaada, Farjeerin iyo inta hoos timaada, Carmo.
Waxaan ku wareejinaynaa guddiga gurmadka abaaraha gobolka Karkaar ee lacag dhan $1000 oo ay bixiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardada Jaamacadda Bariga Afrika farca Qardho, oo ay kaga qayb qaateen abaaraha maaragtay maxay ahayd ka jira deegaanka.
Waxbarashada iyo Jaamacadda Bariga Afrika iyo lacagta aad arkayseen oo idinka muuqato halkaas, waxaan uga mahadcelinaynaa marka hore Ilaahay baan u mahadcelinaynaa. Marka xiga, juhdigaas raggii ku baxshay oo ay kow yihiin bahda waxbarashada, Bashiir Axmed Gaaleeri, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, iyo mudiirka maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Faarax Cabdilaahi Cumar Gardan, aad baan ugu mahadcelinaynaa iyaga iyo macallimiintooda iyo ardadoodaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadkooda ugu
Xaaladda abaarta ee ka jirta dalka ayaa mid murugo iyo tiranyo xambaarsan. Xoolaha ayaa horay u dhammaaday, halka dhulka uusan lahayn geed qoyan. Dadka ayaa hadda bilaabay inay u dhintaan cudurrada ka dhashay abaarta iyo weliba halka meelaha qaar laga soo sheegayo macaluul ba'an. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.